Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a gudaha magaalada Laascaanood ay gaadheen ciidamada gaarka ee Harimcad ee booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro dowladda Turkiga si ay ula wareegaan ammaanka doorashooyinka, iyo xaalad halis oo halkaasi ka taagan subaxnimadii hore saaka ahayd oo ay mucaaradku isku day inay duulaan ku soo qaadaan agagaarka howlka ay ka dhacayso doorashadu, iyo sidoo kale xaalad culus oo halkaasi ka taagan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeen halkaanu kula wadaagi doona waxaa ka mid ah Master Jabuutaawi oo si kulul ula hadlay Cabdiqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale hanjabaad culus uu kala kulmay Firdhiye. Firdhiye uu sheegay haddii uu Jabuutaawi faragelinta joojin waayo inuu xabsiga u taxaabi doono, iyo tiradii ciidamaayo ugu badnaa ee beesha Jaamac Siyaad oo xilligani la safanaya Master Jabuutaawi. Halkay maraysaa doorashada SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeel halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa qaabkii ay u burburin lahayd guud ahaanba doorashada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale xaalad halis oo laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasiya ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Doorashooyinka SSC Khaatumo ayaa maraya xaaladii ugu dambeysay iyo sidoo kale marxaladii ugu dambeysay, kadib markii subaxnimadii hore saaka ahayd lagu waabariistay jidadka waaweyn ee magaalada Laascaanood oo ay goosteen qaybo ka tirsan ciidamada mucaaradka, islamarkaasina ay ku gooyeen baabuur. Tan ayaa noqotay xaalad halis oo xilligani soo wajahday guud ahaanba SSC Khaatumo iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamo uu hogaaminayo Master Jabuutaawi oo ah ganacsade caanka ah gobolka Sool ayaa goostay wadooyinka waaweyn ee qaybo ka tirsan magaalada Laascaanood. Dhanka kalena waxay dalbanayaan xubnahan mucaaradka ah in qiimo lacageed oo laga dhacay xilligan ay doonayaan inay dib u soo ceshadaan. Xaaladuna xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay hawada isku sii shareerayso. Si kastay noqotoba, Master Firdhiye ayaa xilligan howlgeliyey ciidamadiisa gaarka ee lagu magacaabo xasilinta Laascaanood. Dhanka kalena waxaa gudaha magaalada Laascaanood soo gaadhay wafuud kala duwan oo ka imanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Laascaanood waa low sahal. Habeennimadkii xalayta ahaa waxaa laga dareemayay magaalada gudaheeda kala shaki weyn iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqu yaraaday, bandow lagu soo rogay oo tan iyo subaxnimadii hore saaka saaran, iyo sidoo kale xaalada aad moodid xilligan inay Laascaanood ku cusub tahay, kala shaki xoogan oo ka kala dhex taagan mucaaradka gudihiisa iyo xubnaha laga saaray doorashada oo xilligan caaladii ugu weyneed muujinaya beelaha qaar oo sheegay in la duudsiiyey tiradii xildhibaanadooda la qaatay, dhanka kalena la dhacay saamigii ugu badnaa ay ku lahaayeen SSC Khaatumo. Xaalad halis oo ka taagan halkaasi ayaa xilligan waxay sababtay in beelaha Jaamac Siyaad qaybo ka mid ah iyo sidoo kale beelaha dega Boocame, Taleex iyo sidoo kale dhanka gobolka Nugaal ay xilligani cadhaysan yihiin. Dhanka kalena Naaleeye Axmed oo gobolka Sanaag degaasna guud ahaanba uu doorashada iskaga baxay, ciidamadiisuna xilligan ay ku sugan yihiin darafyada magaalada. Xaaladda xilligan waxaa la sugaya oo keliya natiijada iyo ku dhawaaqista doorashada, waxaanan moodaysaa haddii natiijada rasmiga ay soo baxdo in lagu kala haarin doono gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladan adag ee subaxnimada saaka ahayd ay magaalada ku waabariisatay ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u qaab daran, islamarkaasna le naxdinteeda iyo sidoo kale dhibteeda. Buurta Sayidka iyo sidoo kale xerada Guulwadaha iyo sidoo kale degan xagga markaa la eego gobolka magaalada Garoowe xigta kantaroolka iyo sidoo kale kantaroolka u baxa magaalada Burco ama Caynababa, waxaa xilligan laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan. Dhanka kale guriga Firdhiye waxaa la geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo aad moodid xilliga inay waardiyo yihiin, waxaana joogsaday qulqulkii ciidamadii furimaha kasoo laabanayay ee soo gaadhaya dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood kadib markii bandow la saaray. Balse inta hub ku xeraysan gudaha magaalada ee guryaha ku jirta ayaa ugu filan qalalaase iyo sidoo kale in halkaasi colaad ay ka qarxiyaan. Tire ciidamaha oo gaadhaya 3000 iyo dheeraad ayay mucaaradkoo kala duwan gamcaha ku hayaan iyo sidoo kale xubnihii laga saaray doorashada. Xaaladda magaaladu tan iyo hadda waxay taagan tahay qir iyo qir, waxaana saaran bandow. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, gudaha magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay aroortii hore saaka ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Harimcad, kuwaasi oo ah ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay iska leedahay, islamarkaasna ka amar qaata ama ka tirsan qayb ka tirsan booliiska Soomaaliya, si gaarana u tababarto dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu talagalay la dagaalanka rabshadaha iyo sidoo kale maamulada tunka taaga. Inkastoo ay baawar iyo awood lahaayeen dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna tayada iyo qualitiga ciidankan ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hoos u dhigtay, haddana xilligan waxay soo gaadheen gudaha magaalada Laascaanood. In badan iyo hadalhayntoodu jirtay inay gaadheen gudaha magaalada Laascaanood, balse waxaa beeniye dhowr jeer booliiska gaarka ee Harimcad arrintaasi kadib markii lagu dhex arki waayey gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya in gudaha magaalada Laascaanood Geysay horey waa loo ogsoona, balse ciidamadaas waxaa loo ekeysiiyey kuwa xasilinta magaalada Laascaanood, hub iyo gaadiid looga iibiyey isla magaaladaasi. Sidoo kale ciidankan in badan ayay ku sugnaa, balse mar labaad wararka waxay sheegayaan in habeennimadii xalayta ahayd ama subaxnimadii hore saaka ahayd diyaarad sida ciidankan ay kasoo degtay eerboorka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wararka waxay sheegayaan in ciidamada hore ay ugu xereysnaayeen madaxtooyada Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna walba hore ay magaalada u joogto, balse subaxnimadii hore saaka ahayd ayaa lagu arkay jidadka qaar, weliba goobaha muhiimka hoolka doorashooyinka ka dhacayaan iyo sidoo kale meelo kale, inay la wareegeen ciidamada gaarka ah ee Harimcad, islamarkaasna tan iyo hadda halkaasi ay ku sugan yihiin. Si kastay noqotaba, marba mar ka dambeysa waxaad moodeysaa in xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay doonayaan doorashada Laascaanood inay u dhacdo qaab hufnaan iyo nabadgelya, inkastoo Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay ku bixinayaan dakhliga ugu faraha badnaa sidii halkaas colaad ay ugu qarxi lahayd doorashada aanu qabsoomi lahayn. Doorashadan ka dhacaysa magaalada Laascaanood waa mid jaan goynaysa qaabka iyo sidoo kale sida ay u dhisnaan doonto SSC Khaatumo, waxaana noqon doontaa mid guud ahaanba laga eegto ama lagaga daydo dhinaca SSC Khaatumo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda siyaasadeeda dambe. Haddii SSC Khaatumo doorashada ay ku fashilanto, guud ahaanba waxaa burburaya ayaa mustaqbalka maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhistay halkaasi ee waqooyi bari Soomaaliya lagu magacdaray. Si kastoo ay noqotoba, haddii halkan dagaalo ka dhaco, maamulkan curdinka wuxuu noqon doonaa mid lagu kala tegey, islamarkaasina ay noqdaan jabhado googo-an, waxaana tani u suurtagelin kartaa inay gacanta ku dhigaan Somaliland iyo Puntland oo xilligan heshiisku ah qaabkay u qaybsan lahaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, xaaladda colaadeed ee xilligan ka taagan gobolka Sool waxaa sababay doorashooyinka halkaasi ka taagan. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu soo gacan galay diyaaradaha dagaalka adduunka ugu casrisan ay samaysa dalka Bakistan, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalkii Hindiya iyo sidoo kale dhex maray Bakistan iyo sidoo kale dagaalkii Iiraan oo ay ka qayb qaateen laftarkiisa, kuwaasi oo wacdaro weyn ka dhigay halkaas. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay siin doonto diyaarado casriya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayso inay kaga qayb qaataan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dhismaha ciidamada cirka, iyadoo dhowaan soo bandhigtay ugu yaraan 8 ama 10 helikobtar. Sidoo kalena wararku ay sheegeen inay gacanta ku hayaan diyaaradaha Bayraktar TB2 oo tan iyo hadda aanay xog u cadayn, inkastoo diyaaradaas ay gacanta ku hayaan dalalka Afrikaanta laba dal oo keliya oo kale ah, Jabuuti iyo Chad. Haddana Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay diyaaradani gacanta usoo gashay. Dhanka kale, waxay wararku sheegayeen in MiG cusub oo dalalka Bakistan iyo dalal kale ay leeyihiin ay gacanta usoo gashay, Turkiga laftarkiisna uu ku wareejiyey diyaarado cusub oo miigaga, kuwaasi ay yeelan doonto ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasii dhismaysa dhanka ciidamada cirka xilli ay xadhkaha u jareen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Somalilandna ay sii fogaatay, inkastoo colaadda iyo cadaawadda Somaliland ay sii badanayso mar walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabo ka dhana jiritaanka Somaliland. Xilligana uu soo ifbaxaya aqoonsigii Somaliland oo halkii ugu dambeysay maraya. Xaaladda waxaad moodaysaa inay marba marka dambeyso ay sii tarayso. Daawadayaal, wixii wararka soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi inaga eegyihiin. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.